Mar hore Irir Samaale inuu ka taliyo yiri dalkoo dhan saddex meel looga taliyo oo ah Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa. Si waa dhici weysay. Hadda wuxuu rabaa koonfurta in Daarood uu ku soo daro, wax la yeesho, Muqdisho la qaybsado, Muqdisho aan dhihin, Koonfur Galbeed la qaybsado oo hadalkeedaba meesh. Fiiri, fiiri, malaaqiyadii hal nooguma jiro, doodeena kuma jirin. Waa tuu malaaq Deerow leeyahay, wariya dalka isaga iska laha shaleedii madi eraasan, Daaroodna goono inshiroy, Hawiyana goono inshiroy, annaga caawi dalka tuu dhahay. Soo uma jeedid meesha shirkiyaaba ku muuqatayba Daarood iyo Hawiya loo shiraa la yidhi dalkii oo Raxweyn meesha waa laga saaray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud Daraad wuxuu la kulmay Dani keliya iyo Axmed Madoobe. Hawiye meesha Raxweyn ma fadhinin, Shariifka gooniyaa loo cunay, kulligood waa laga saaray. Daarood iyo Hawiya bila Soomaaliya ku shiray. Hadda wuxuu leeyahay mustaqbal keliya la shiraya oo Daarood ah. War farta meeshan ku fiiqaayo fiiri, aniga ay soo fiirinin, fiiri farta.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan aadi doonnaa Abdicasiis Lafta Gareen oo isaguna Addis Ababa ka degay, afhayeenkiisii iyo ciidamadii oo la arkaayo oo mootooyin markaan wato oo jabhadayn isu diyaariyey. Lafta Gareen oo waraysi dhiibay isaguna, ma arkayse, macnii intuusan Addis Ababa aadin aan rajaynaya. Maxay ka dhigan tahay taasi? Aadan Madoobe oo isaguna shalay Hawiya i wato yiri oo soo bandhigay xaflad ballaaran oo isagu caleemasaar maqaarsaara loogu samaynayo Baydhabo inuu ugu shaqeeyo Salballaar. Macnihii ma laga yaabaa marka Addis Ababa, Etoobiya iyo Lafta Gareen inay isku soo dhowaadeen oo markaan toos loo taageerayo? Maxaa keenay inay ku dhiiradaan afhayeenka Lafta Gareen iyo ciidamadu inay is soo bandhigaan iyagoo dhugdhugley mootooyin saaran? Sheekh Qaasim, guud baad gashay saan rajaynayo, ku soco.
Aad iyo aad waa ku maqlaya. Maya, intaad waraysiga wadadaan diidaya inaan wax kala maqashid, maadaama guri aan joogo. Aadana warka waa cadya, aadu u cadya. Xamar markii Daaro loola dagaalamayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loola dagaalamayey, Hawiye shabaabku kaalmaysanay. Hawiye qarahii Zoobe Hawiyaa sameeyey, waxa la dilay Ikraan Hawiyaa dilay. Intaas ayagoo Daaroodka ka cararaya inay dowlad sii ahaadaan. Annagana hadda aniga waxaaba aaminsanahay sida Hawiyaba magaalada Muqdisho nabad waxaa ka dhigay shabaabaa ka dhigay. Hadda daraad markuu Xasan imaaday, shabaabkaa istaagay Muqdisho, unukaa iska lay dheheen, Daaroodna way ka ceersadeen, shabaabna annaga way joojiyeen qarixii. Anigana hadda waxaan aaminsanahay in shabaabka Baydhabo Hawiye ay ku kulmaan. Horta aw shabaabow, adiga dadaad leedahay mogta, shabaabka dhulka kama soo bixin. Shabaabow ayagaba Hawiye shabaabkooda way la heshiiyeen, Baydhabo nadiifay ka dhigteen. Anigana waxaa aaminsanahay hadda kula hadlaya shabaab Maraykanaa ba yidhaha loo la heshiiyo, in Raxweyn shabaabkooda la heshiiyaan, si wada jir ah Hawiye iskaga soo saaraan, sidii Daaroodba si wada jir ah Hawiye iskaga saareen, ayagii shabaabkooda isgarabsadeen. Mahad Karate, Mahad Salaad, Mahad Kurtun, Mahad Kar, Mahad Kirkiri, kulligooda shabaabay garab siiyeen si Daarood maxaa Cabdullaahi Farmaajo kursiga looga dhacsan lahaa. Qara hataa ninkooday dilayeen. Wallaahi waxaan la yaabay ninka la yidhahdo Professor Galaal, Generaal Galaala la waraysanay, wuxuu yidhi: "Miya aaminaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadu oo gurigiis lagu dilay asaa dilay? Hadda miiga aaminaysaa?" Yidhi, min ajli maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu xumaynayo. Kelimadii igu yaab badneedayd waraysigaas. Macnaha nin baa wuxuu u dilay uu ku leeyahay dadkiisa si wax isaga u noqdo ama dhibaato u dhacdo. Wallahi kelimadaas way duubanta. Marka Ikraan waa la cunay min ajli wax inay noqdaan. Sarta Zoobe Khaliijka maa la yidhahdaa, cimaarada kor diyaaradda oo duuliyaha lahayn madfac kaga dhuftay, maa wax dhulka le baabuurku wax saarna way ka badan tahay. Diyaaradaha duuliyaha lahaynaa madfac wadaya ku dhuftay meesha, gubka saasaa ku dhacay. Waxaa ka dambaysay Imaaraad, Xasanaana fuliyey, Xasan Imaaraadaa keenay meesha. Walaalo, warya dhammaantiis inay shabaabka reer Koonfur Galbeed ay dadkooda la midoobaan sida Hawiyeba shabaabkooda ay u midaysteen. Hawiye markay iska xoreynayeen, Daarood iska dheh oo Maxamedow Farmaajow ka soo bax, Daarood baa tahay, nooma talinaysa ay dhahayeen, Hawiinimay adeegsadeen ayagii shabaabkooda. Anigana hadda waxaan rajaynayaa horta shabaabkan u baaqaya inay Hawiye meel uga soo wada jeestaan si ayagaba Daarood ugu soo wada jeesteen, Mahad Karate iyo Mahad Salaad. Waxaa soo haray afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed. Jabhadeyntu waa loo baahan yahay. Ha, jabhadeentu waa muhim. Afghanistan mooto Keliya loogu soo saaray Maraykan. Mootooyinkooday soo raacayaan. Waxaa la yidhahdaa dagaalku waa guerrilla war baa la yidhahdaa, luqaduu leeyahay guerrilla war. Macnaheeda waxa waaye waa imaanaysa, waa dagaalamaysa oo iskaga tagaysa, ma fahan? Marka waa dagaalka dhabta waayaba la yaqaan, adduunku waa laga yaqaana, ceebna ma aha, waana dagaalka xorriyadda lagu gaaro waaye. Afghanistan oo Maraykanka uga xoog badnaa ku duulay, guerrilla war bay ugu soo saareen dalkoo dhan after 20 years. Dagaalkan waa loo baahan yahay oo hadda aan arkay afhayeenka sameeyeen mootooyinkooda. Weliba inay isoo duubaanna ma rabo. Maalmahan waxaan arkayaa iyagoo meel fadhiyaan lasoo duubayo.
Isu soo bandhigiddan marka afhayeenka oo iyo ciidamada mootooyin wata waxay ka dhigan tahay inay isku kalsoon yihiin macnihii deegaanadooda.
Inay isku kalsoon yihiin sida Afghanistan oo kale ay isku kalsoon yihiin, dalkoodana ay xuraysan karaan oo dhul ay leeyihiin kusoo jabhadeen karaan, dhul ay ku socon karaan. Hadda mootooyinkaas hadday caaw 20 mooto Baydhabo soo gasho, ay arbushaan, ay dagaalamaan, wixii ka dhimanayana ka dhinto, ayagana wax dilaan, meel fogay tegi karaan isla habeennimadii.
Marka waxaad leedahay waagii RRda haddaa ka fursad fiican, waayo RRda mootooyin ma sidan xilligaasi, laakiin hadda mootooyinaa soo baxaa leedahay.
Saaki dhanaan ka fikiray, Aadanow, haddaa ka fiicanba isla habeennimay haddana dhulkay raba goynayaan, haddana habeennimay soo goynayaan. Hataa wiig ku qaadan maysa dagaalkan, wiig ma qaadanayo, hal wiig.
Waagii hore markii RRda way ordi jireen oo macnihii habeenkii markay dagaalamaan way lugeyn jireen, lugay kaga bixi jireen, laakiin hadda mootooyin ay isticmaali karaanaa leedahay, dhulay jaraayaan daqiiqado iyo saacado. Halo Sheekh Qaasim.
Aadanow, aadna waan u mashquulsanahay, laakiin runtii haddaan kusoo noqon karo waan arkaya, laakiin xaqiiqada haddaa bilaabatay. Afghanistan baa sida ku bilaabatay waan ognahay, meeshii u dambaysan waa ognahay, dayaaradda baalasheedaa lasoo raacay. Afghanistan weliba waxaa la yaab leh, hal bilay dagaalami jireen, hal bil, inta kale roob iyo waaye, bishaasay soo habaysanayaan, dagaal soo galayaan, saasay dalkooda iskaga soo saareen cadowgooda. Kolley ayaga cadow u arkayeen kuwaanoo laciif oo Hawiye oo maanta haddii hadda kulligood hataa ciidanku waa lasoo qaaday. For example aa jooga maana ciidankii Baydhabo qabtay jaa hadda waxa waaye Galmudugay joogaan, ciidanka Galmudugay aadeen. Xabad ciidan ma jooga caab hadday soo galaan ayagaa haysta Baydhabo, ciidan ma jooga meesha. Taa ogaada, sirtaana ogaada.
Marka Lafta Gareen Itoobiyaanka hadduu macnihii u tegey, isu soo dhowaanshaa jira miya, taageero inuu ka heli karo?
Tan Lafta Gareen haddaan ka hadla, Aadanow, warka waa cad yahay. Etoobiya daraad xoogaa loo sheegtay oo ah in ma aragtay diyaaradahan Turkiga lagu baqdingeliyey, ciidamadooday la baqeen. Turkigana hadda waa hadlay, wuxuu yidhi aniga dagaal dambe geli maayo, waa isirteen buu yidhi. Marka waxay u dhowdahay, Aadanow, in ma aragtay Etoobiya hadda ay soo dhiiranaysa markaan, mar haddii diyaaradaha daroomadaba laga qabtay. Ilaa Etoobiya diyaaradaha daroomada ulama dagaalami karto runtii, waana caqligay samaysay oo tiri Lafta Gareenoo iska bax, maxay ahayd, aniga gadaal kuu soo wici doona diyaarada daroomada. Hadal fiican buu hadda. Marka daroomadii adduunka lagu dacweeyey, may maqlaysaa, Aadanow?
Ha.
Ha, adduunka lagu dacweeyey Turkiga waa loo soo jeesta. Waxaa la yidhi haddii sheekadaas saas tahay, anigana Israa'iilaan garab soo siinaynaa, Soomaaliyana adaa dagaalgeliyaa la yidhi, ogow waxna ka dheefi maysa. Marka runtii in hadda daroomadaas uusan dagaal ku qaadi karin marka loo cadday, maadaama la leeyahy wuu geli doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud isku halaynaayo, oo weliba saaka aan maqlaaya malaayiin lacagna uu soo dhiibay, madaxda hadday soo qaxdan dhuluu siiyaan maqlaaya Turkiga dhul weyn oo haddii lacala madaxda soo qaxaan dagaalkan inuu fogaanayo qiyaasaya Turkiga. Asiga dagaalkan waa gelaya, waa la dagaalamaya Kenya, waxaan la dagaalamaya Etoobiya, waxaan la dagaalamaya Israa'iil. Adig wax badan way jiraan, Aadanow, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya anigu xaqiiqada Erdogan Soomaalida ma yaqaan. Soomaalida ninkay u gargaartay u daranta urda u fiirsa, Aadanow, xuriyadda yaa u keenay Ingiriis? Waxay dheheen ma rabno, kuma rabno, aniga Talyaaniyaa rabnaa. Kow, yaa madaxweyne u noqday? Aadan Cadde ma rabno, Maxamed Siyaad Barre ma rabno, nin kasta Farmaajo ma, Xasan hataa hadda ma rabaan. Waxaa kalaa ku dheer diinta yaa keenay Islaamka? Sheekh Aways ma rabno, haye, Sheekh Hebel ma rabno, maxay ahayd, xataa Sheekh Boqolsoon ma rabno.
Hataa culummadii diinta keenta ma ixtiraamaan. Waa dadka keliya dabeecadood oo qofkii wanaag u sameeya enkaraya waay Soomaalida. Marka Erdogan waxaas ma ogo, wuxuu isdhahayaa nimankan way kugu dhegi doonaan, siduu u maleeyo u maleeya. No, aniga waxaanba qabaa oo fikrad aan soo jeediyey, garoon kasta dayaaradeed halku dheg baa ku qoran, Aadanow. Sida garoonka maxay ahayd Qaahira waxaa ku qoran alfi zayib, 1000 adoo kalaa jooga. Haddaad awliya tahay awliyaa joogta, haddaad adiga tuug tahay tuuga 1000.
Aad iyo aad waxaa tahay waa lagula yahay, sida macnihi garoomada Masar oo kale. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Hooyadaada hadday ku soo edbinin Yamana ku
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Yaa ha, haddii hooyadaa ku soo edbinin Yamana ku edbinaysaa ku qoran. Marka anigu waxaan qabaa garoonka Soomaaliya inta Aadan Cadde International Airport in lagu qoro sidaad mooday ma aha. Dadkan Soomaalida la yidhaahdo haddaad u malaysayna dad fiican ma aha, haddaad u malaysay dad xunna ma aha, haddaad u malaysay dad oo saaxiibo dhaalinayo, aniga sidaad mooday ma aha, waxaan ahayn uma hayo. Halku dheggaasaan u fikira anigu Soomaalidu, waayo ninka hadduu isku hadlay kana isku hadlay. Fiiri darad Ingiriiska asaa deenta cafiyey iyo Maraykan isla jira, deentay ka cafiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, deenta way kala shaqeeyeen wax walba Qaramada Midoobay. Mar alle markii deenta laga soo cafiyey halkan kusoo fadhiistuu yidhi, fartuu u taagay, farta Turkigu u yeertay. Fiiri Ingiriiskii oo Ingiriiski wuxuu leeyahay marka war nin madow saana igu caqli badiyo aniga weligeeda ma dhicin in lagu shaqaysto Ingiriis iyo Maraykan lagu shaqaystay, haddana farta kusoo fadhiista la yidhi ka war, oo la yidhi aniga maya, dhulkan anigaa iskale. Haddana kaaga daran daatada batroolka Ingiriiska gacanta ku haya, baaritaanka Turkiga wuu gadanayaa, ogow ma oga, xabad meel kuma oga. Dadka wax ku og gaaska meesha ku jiro waa Ingiriiska, waa in Ingiriiska daatada laga soo gataa. Turkiga wuu gatay, dabcan wuu gatay, sida aan maqlaay wuu gadanayaa. Laakiin waxaa la yaab leh ninkii oo baaritaankii sameeyey oo deenta cafinta kugala shaqeeyey oo hubka qaadida kugala shaqeeyey, haddana markii gaaskii iyo nacfigii la gaaray aad tiri kuma aqaan aniga, Turkiya u dhiibanaa meesha, Turkiya u kaalay, baarlamaankii la mariyey waxaan la ogeyn. Ka waran adi Soomaali waxay tahay noocaas. Marka Turkiga wuxuu ogeyn Soomaalidu inaan la isku haleyn karin ayuusan ogeyn oo baaba iyo hoogayay ka gaaraysa. Hataa Turkiga waxaad arki doontaa, Ilaahay nama dhaho, eelboorka la jejebiyo, dekeda la jejebiyo, maxay ahayd, isbitaalada la jejebiyo, Turkiga la dhaho Turka xoogow nuga haystay. Waayo Soomaalida ma xishoonayso. Maxamed Siyaad Barre wuxuu u qabtay 35 warshadood, warshada baastada, warshada sonkorta, warshada dharka, kulli Maxamed Siyaad Barre iskala yiri, waa la jejebiyey. Aqligooda ma warshada caanaha iyo baastada iyo sokorka iyo sigaarka Maxamed Siyaad Barre iskale, Ilaahan kugu dhaarshay, hataa hadduu leeyahay maad ka qaadatid howlgelis. Marka dad noocan waaye, Aadanow, meel xunaan u jeedna, wax xun dadkan haddaa laga soo gaarin. Ani waxaanba qabaa Burundeeska oo noola keenay 15-ka sano oo la yidhi dhalashay qaateen, hala Soomaaliyeeyo, hana soo dhex galaan. Macnaha Soomaalidu waa dad yaab leh, Aadanow, waa dad yaab leh oo fikradooda aniga ilaa hadda ma aqaan macnaha say u fikiraan. Afrikaanka taa uma fikiro, xataa Afrikaanka saas uma fikiro. 15, 35 warshadood in la biliqsado, hal warshadaa ka badbaadaa la yidhi nimanka Jareer Weyne tan oo Balcad. Jareer Weyn way ilaaliyeen, laakiin ayaga ma ilaalin laheene. Jareertiyaa soo jeesatay, odayaasha khatarta ahaa Hawiyaha hadda gacanta ku hay, annagaa ilaalinay kuleen, waa beentood. Niman Jareer Weyne la yidhaahdo oo meesha degan oo Saddex Umurow la yidhaahdaa ilaaliya warshadaas, laakiin hadda ayaga waxay leeyihin annagaa ilaalinay. Warshaddii ugu horreysa hadda la shaqagelin ayaday noqotay, dayactir yaray u baahan tahay.
Marka waxaad leedahay Hawiye hadday ilaaliyeen warshadaasi, maxay kuwii Xamar u ilaalin waayeen? Iyagaa joogay 91-dii, saasaa leedahay.
Car taabtaa la yidhi, car taabta, car. Nimankaa khatar waaye, Saddex Umurowga la yidhaahdo waa niman aniga la yaabay waay, meelay ka soo jeedaan ma aqaan. Niman xoog badan, xooggoodan Ilaahay xoog siiyey, awood badan, ad adag.
Waayo nimanka marka beentood waay. Anigaa dhoorinay, anigaa ilaalinay, been iyo kadaab. 34 warshadood ayay billiqsadeen. Marka walaalow, Soomaalidu waa noocaas horta. Ma naqaan wixii lagu daaweyn kara taas, Ilaah ayaa naga og. Laakiin inta ka hor aa la soo jeediye, Soomaalida waa in dad lagu soo daraa, dad kale oo qowmiyado kale lagu soo daraa. Qowmiyadahaasaa badbaadin kara, ayaga dhexdooda isma badbaadin karaan. Aadanow, waa lagala quursaday taas. Marka aan u soo noqdo marka arrinta Lafta Garan iyo Etoobiya, walaalow, dagaal waxaa dhacaya 15 Muqdishoa la sugoyaa bis. Maalinta Muqdisho isku dhacayacdo waddankan waxaa jirta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kelimad uu yiraa jirta dadka, laakiin way ilaabeen, laakiin ani ma ilaabin. Dhowr kelimadoodan ka haya aniga, madaxweyne kasta hadalaan ka haya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: Soomaalidu kheyr haddaa u bilowdayna waa kaaga badiyaan, shar haddaa u bilowdayna waa kaaga horeeyaan. Labadaba kheyr waa kaaga horeeyaan, shar waa kaaga horeeyaan. Kow asaa laga hayaa. Wuxuu kaluu yidhi daraad Xasan dastuurkan hadduu dhammaystiro tuuladiisuu aadi doonaa yidhi. Dadka way ilaabeen, laakiin waa xasuusana, haddaan xasuusina dad ninba tuuladiis inuu aadi doono, Hawiyena dhulkiis ku ekaan doono, Raxweyna dhulkeeda iida yeelan doonto, Daaroodna dhulkiis inuu asaga yeelan doono. Hadalkaas Maxamed.
Waay, marka ma waxaad leedahay, ma arkaysa Sheekh Qaasim xogoo, Sheekh Qaasim weli net interruption ayaana soo kala dhex galay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Sheekh Qaasim, marka ma waxaad leedahay Lafta Gareen hadduu Etoobiya u ruqaansaday, dagaal baa ka dhici doona Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Ha aadanow, dagaalaa ka dhici doona, weliba dagaal oo birmageysada hataa in la leyn doonaan ka baqaya. Waa taan aan idhi naagaha iska dhaafa, sidii Xuseen Caydiid xaaskiis oo kale sameeya. Haddaad qabataan naagaha iska dhaafa, carruurta iska dhaafa, soo tarxiila keliya, ha dilina taan leeyahay. Dagaal xun xunaa ka dhacaya. Weliba hadda waxaa la ogaaday ama Digil Mirifloo dhan ogaadeen Hawiye inuu cadow yahay sida Israa'iil iyo Falastiin ay tahay, oo Israa'iil hadda dhulka Falastiin ay waxoogayso.
Laakiin Hawiye iyo Digil Mirifle waa walaalo, sidaasaa muddana loo sheegaya annaga.
Dadka na dhahayay Malaaq Deero oo kale waay oo asalkiisaba Hawiye ka soo jeeday, dadka asalkoodaba Hawiye ka soo jeedeen. Waa taa aniga gabayada kuu tirin jiray ay dhihi jireen: "Walaalo, walaalo, walaal baa nahay, ani wiilka Aadan walaal baa nahay," ayay nagu soo galeen. Ma fahanti?
Maxay leeyihiin?
Maxaa ka dhacay gadaasha?
Maxay leeyihiin?
Ya.
Maxay ku soo galeen? Maxay dhahay?
Markay soo galaayeen, wallahi awoobahayga iiga sheekay, ma ilaaway mogta. Markay soo galaayeen baabuur baqaasa lagu wada yiri, waa tawlee ziizow dhaba daba dheeraanay ku imaadeen dhulka. Waa tuulee Farmaajo haddaan wax qaban waayo ziizowgan dabada ka gelaya. Mataqaanaa macnaheeda? Asiga ziizow kuma imaan, Xamaru ku dhashay, laakiin Axadiyaa la yidhahda. Dadka hadda taariikhdaas way ilaabeen. Dadka Xamar joogo Sabti iyo Axadaa la kala yidhahda, dadna Axadaa soo galay. Ha Noolaatadii ya.
Sunday people. Sunday people ay dhahaan dadkii Axadda.
Sunday peopleka lagu sheegay waa markii Talyaaniga Carabta la dhacaay waayo, waa billiqadii Carabta lagu dhacaayay oo ha noolaata loo bixiyey, oo dukaamadii Carabta la dhacaayay oo la dhacay oo Abgaalna ku shirbaayey: "Dalxiin, dalxiin, dalkaaga aad." Bal nin Carab oo masaajid dhisay oo sokorta iyo saliidda u keenayay waa la dhacay. "Dalxiin, dalxiin, dalkaaga aad." Horta Abgaal inuu wax dhactan uguma horeyso, ogaada. Xamar inuu dhac markii labaad waay uu dhacaya Xamar dadkeed.
Marka markay soo galayeen Markay idinla soo degaayeen, marka ma soo heesaayeen iyagoo soo guuraaya?
Inta la dhiso, la dhiso. Markay soo degaayeen, Ruushka baabuurtiisa markaas jiri jirta oo la dhihi jiray LG, LG ay ku imaadeen ayaga iyo arigooda iyo waxooda wataan. Markaasaa waxa "Walaalo, walaalo, walaal baa nahay, ani wiilka Aadan walaal baa nahay." Ay dhihi jireen.
Wiilka Aadan waa kee? Ma cunugayga?
Ya.
Wiilka Aadan waa kee? Aadanka wiilkayga miya?
Wiilka Aadan madow iyo caddaan, macnaa wixii bani aadanba sheegta walaalaan nahay. Haye.
Bini aadan oo dhan walaalaan nahay ee idinku soo galeen miya?
Wixii bini aadanba sheegtay, ilaa nin gaajaysanaa la yidhi dabadiis moo i kalwa eraan reebin. Digil imirif nin gaajaysan dabadiis moo i kala galaas. Marka Kaali arag masaakiinnimada. Walaalo, walaalo, walaal baan nahay, ani wiilka Aadan walaal baan nahay. Haya, soo dhawaadaa la yidhi.
Saasay idinku soo galeen miya?
Haa, kadib gabdhaha la hadlaysa.
Haddana eelay Oromo weeye, dalka ma lahan ay leeyihin.
Eelay waa cir may. Waxayba keeneen haddana labadii qof oo la soo dejiyey, waxayba noo keeneen, waxay ku yidhaahdeen ceelaal waa ceelay, waa ceer carooday buu ahaa. Ma ogtahay ceelayga mar horeba ceer soo carooday buu ahaa. Ilaahay eebsiin karida, bal adaab lagu soo dejiyey, goormo ceelay dhan ceer noqday? Yaa kow.
Marka Bani aadamkii oo dhan walaalaan nahay ay ka wadaan miya?
Hadama waa Hawiye asigana. Walaalanahay. Kaaga daran, Aadanow, maraba inaan dhahee ereygan aan dhahayo ceebna waa yahay, laakiin gabdha oo waxaa dirac ma aqoon mugta. Aniga dirac, aniga waxa waye gundiina xiran jirnay, diracay noo keeneen mugta, gabdha dirac ugu jiro, wax dirac la dhaho. Marka gabadha haddaa la hadashid, war waa maxay waxaan dharkan aad wadatid iyo dhaqankan maxay tahay? Aboowe, rabadoon iyo ragdoon baan nahay ay dhihi jireen ayaga.
Rag iyo rabidoon baan nahay.
Aboowe.
Rag iyo rabidoon.
Rabadoon iyo ragdoon baan nahay. Ilaa abaaraa soo gashay, ol iyo sayidkiiyo dabada ka soo galay. Sayidka waxba ma dhaafaynaa layidhi, wuu layn jiray dadka.
Marka
Markaas gabdhaha dirac lama aqoon, diracan ayagaa keena.
Rabbina waa rabnaa, ragna waa rabnaa miya?
Ya.
Ragna waa rabnaa, rabbina waa rabnaa, rag iyo rabidoon baan.
Haya, rag kuwii saas dhahayay oo ragdoon rabadoon baan ay dhahay, hadda waxay ku leeyihiin ninkii hataa Digil Mirifle wax ka dhaldhalay jaa Daaroodaab lagu daraybo. Daarood baa tahay adeer, aabbahaagii mar horeba wuxuu ahaa Dhulbahantuu ahaa, soo maogid? Aabbahaaga Raxweyn ma ahayn. Haa adeer, haa, aabbahaaga Dhulbahantuu ahaa adeer. Maanta laga bilaabo Dhulbahantaan ahay dhehe adeer.
Laga bilaabo maanta.
Haye, ha, Dhulbahanta ahay hadal he. Ana Dhulbahanti ahaaba asalkayba Dhulbahanti ha ka jeedi waxa weeye ogaada Rahweyne, aniga idinlama dhalan, aniga meel kala ka imaaday.
Aadan Madoobe oo kale loo hadlaa marka.
Garam garamka, garam garamkaana ka dhashay marka. Ha, kanna waxaa la waagii hore Hawiyan ahaa dheh. Ha adeer, adeer, waagii hore aabbahaaga sow ma ogid Hawiy inuu ahaa? Hawiyaan ahay dheh, abtirkan haddaa lagu qoraa. Markaasuu soo istaagaya isagan googimaridib ani Hawiye an dhalade, marka idinka dhahdin la kusoo kori maahan, aniga Hawiye ahaa jiri. Oo goormaad noqoto? Waaba lagu yaqaanaa ina Keerow Aliyow Nuurow Madey, goormaa Hawiye noqoto? Eeyow eygu dhalay. Marka alaa itixaal, Aadanow, meesha waa lees dhaqan rogay, dadkii waa la bedelay, brainwash baa lagu sameeyey. Nin aa u jeedid oo Raxween ah wuxuu ku leeyahay asalkii marid ana Hawiyaan ka soo jeeda ama Daarood. Taa waxaa la yidhahdaa dhaqan rogid. Dadka waa la dhaqan rogay. Aadanow, hawshan aadaa looga shaqeeya, Aadanow.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, Sheekh Qaasim, laakiin eeyow eygu dhalayaa tiri, ereyga macnihii waalidka bal raalligarayn ka dhib si hadhowdii.
Aniga waxaan ka wadaa kan sheegadka moogta waalid male horgalay dhahan waqooyiga, laakiin raaligaleen baan ka bixinayaa. Laakiin ogow, nin ma aragtay reerkiisa ka baxay oo reer kale sheegtay, nebigu wuxuu yidhi ithnaani fiikum alkufru, gaalnimuu ku tilmaamay nin nasabkiisa ka baxo nasab kala sheegta. Reerkaaga ku ekoo walaalow, haddaa reer kale sheegatid, aniga hadda eyleba ku tilmaamay. Nebigu wuxuu yidhi gaalnimo waa in nasabkaaga inkirtid, waalidkaaga ma inkiri kartid. Taxaaluf waa jira, anoo reer hebel ah oo Rahawiye ah oo Daarooda hadda sheegana wala diidahay, laakiin inaad tirahdid adoo laka eraaw Maxamed Nuur Aliyow Eedin, aad tirahdid Maxamed Cali Sacad Saciida laydhaha, ama aad soo istaagtid, taas hadda gaalnimuu ku sheegay nabiga. Haa.
Aad.
Waana ka raali bixinaya, laakiin ogaada nasabkaa inaad ka tagtid nasab kale aad sheegatid waa gaalnimuu yidhi nebiga.
Aad.
Gaalnimo waa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Nasabkoo la inkira. Aad iyo aad.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ah, dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo.
Miyaa ma kurbiyo kurka goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa ma kurbiyo kurka goyn miyaa maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,